Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo qeybtii afraad ee qisadii Ariij. Runtiina aad ayaan ula soo dahay qeybtani afraad. Dadka qaarkood malaha way arkeen, waan soo ogeysiiyey oo qeybta communitiga ayaan soo dhigay sababta ay usoo dahday qeybta afraad. Dhibka jira waxaa weeye qisooyin taxana sidaan oo kale markay bilowdaan in wax yar gaab a u dhexaysiiyo oo dadka intooda badan ay ka yara caajisaan, yacni aan soo yara daahiyo. Maalmaha soo socdana muuqaalada aan soo gelin doono waxaan awoodda ku saari doonaa haddii aan bilaabo qisooyin noocan oo kale taxana ah inaan u dhexaysiiyo waqtiyo kooban, sida hal maalin, 2 maalin oo kale. Laakiin muddo way yara adkaanaysaa. Xitaa aniga haddii aan iska soo qaado qof, haddii aan la socdo muuqaaladiisoo kale uu soo yara daaho, waa ka yara caajisaya. Dabcanna idinkana ilamidaa tihiin. Mararka qaar xitaa markaa kommentiyada akhrinayo waxaan arkaa ruuxaaga waa canaansiiya niyow, subscribe miyaan kaala laabana. Haddaba saaxiib yaal, taa waa idinka raaligelinaya. Kuwa soo socdana awoodda ayaan saari doonaa. Qisadan waa qeybta afraad, laakiin ma aha tii ugu dambeysa. Qeybtii ugu dambeysa ma aha, hal qeyb ayaa ka dambeyso. Qeybta ka dambeyso waxaan isku dayayaa in hal maalin ama 2 maalin oo keliya ay maqnaato oo aan aad ula soo dheereeyo. Si kastaba saaxiibyaal, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad fariimihiina igu soo dirtaan, qaarkiina aad kommentiyada igu reebtaan. Intaynan muuqaalka u gudagelinna, waxaan idinka codsanayaa haddii kanaalka ku cusub tahay in subscribe aad taabato, sidoo kale muuqaalka ha ilaabin in aad like saarto. Waxba yaanan hadal idinku daalinayna, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta iyo qeybtii afraad ee qisadii Ariij. Waxaan kusoo kacnay qaylida Nada oo suuliga ka dhex oynayso. Deedna intaan soo wada toosnay ayaan u tagnay. Marka hore waxaan damcnay inaan ilinka suuliga furno, laakiin hoos ayuu ka xirnaa. Waxaa ku dhahnay, "Ilinka naga fur." Deedna waxay inoogu jawaabtay, "Ilinka qof ayaa taagan oo idinkama furi karo." Markaan dhowr mar ku dhahnay, "Ilinka naga fur," waxay inoogu jawaabtay, "Ilinka waa la taagan yahay oo idinkama furi karo." Kadib mid ka mid a gabdhihii ayaan ku dhahay, "Orodo, waxa u tagtaa ninka soo dhoweynta fadhiyo si bal uu inoo caawiyo." Kadib ninkii ayaa loo wacay, wuu yimi. Sidiisi la mid ah wuxuu ku yidhi, "Albaabka fur." Sidiisi la mid ah waxay ku tiri, "Albaabka ma furi karo oo qof ayaa taagan." Wayna ku celcelinaysaa weliba iyadoo oynayso. Deedna wuxuu bilaabay ninkii inuu ilinka jabiyo. Dhowr mar ayuu garabkiisii ku dhuftay. Allama haddii markii saddexaad ayuu albaabkii u furmay. Markii aan ilinkii furnay, waxaa suuligii ugu tagnay Nada oo noqotay sidii hore, yacni xaraaradii qabowga ee jirkeedii saarnaa. Meel kasta markaa ka taabatana jirkeeda waa qabow, waxaa moodaa in laga soo bixiyey tallaagada ama filinjeer. Kadib waan soo qaadnay, qolkii ayaan keennay. Deedna Rahaf ayaan ku yidhi, "Bal shandadeeda kasoo eeg daawooyinkii ay qaadan jirtay oo isbitaalka laga soo siinayay." Rahaf shandadeedii markii ay tagtay mise waxba kuma jiro. Deedna waxay ku tiri, "Oo shandadeeda wax daawo ah kuma jiraan?" Aniga markaa laabteeda ayay ku jiiftay Nada. Kadib intaas sidaa usoo toosiyey ayaan ku dhahay, "Nada, ahway daawooyinkii ay qaadan jirtay?" Deedna waxay iigu jawaabtay, "Waxaan kusoo hilmaamay hostelka jaamacadda." Intaan Nada soo qaadeynay oo suuliga kasoo qaadeynay, intaa daawooyinkeeda raadinaynay, ninkii wuuna dul taagan yahay oo fadhiyey meesha soo dhoweynta, si kalena wuu inoo eegayaa. Kadib waxaan ku dhahnay, "Waa mahadsan tahay, iska bax walaal." Albaabkii ayuu noo xiray, deedna wuu iska tagay. Anagii ayaa isku soo harnay, daawadiina lama hayo. Gabdhihii ayaan ku dhahay, "Gabdho, saacaddaani inaan baxno waa qasab, gabadhaani aad ayay u xanuunsanaysaa, daawooyin ayaan u raadinaynaya, ina kaxeeya." Markii hore gabdhaha waxay ugu dhaheen, "Saacaddaani waa waqti dambe, saacaddaada eeg, ma bixi karna saacaddaani, beris waxayaan iska tegaynaa." Deedna waxaan ku yidhi, "Waxaasi ma jiraan, gabadhaani aad ayay u xanuunsanaysaa, qasab waaye inaan hadda baxno." Si kastaba gabdhihii way iga aqbaleen. Alaabteenii ayaan soo qaadanay, gaadhigii ayaan soo saaranay, waana soo dhaqaaqnay. Meel shidaal ayaan soo marnay. Meesha shidaalka aan soo marnay waan usoo laaban doonaa, maba oginba gaarigeena in shidaal yar uu ku jiro. Deedna waan iskaga soo tagnay oo waxaan imaanay supermarket meeshii ka dhawaa. Deedna Rahaf ayaa dhinaca daaqada gaadhiga jirtay. Rahaf ayaan ku dhahay, "Oro, daawooyinka nooca iyo nooca usoo iibi." Rahaf way baxday, daawooyinkii ayay soo iibisay. Nada waan siinay, alxamdulilah, wax yar way soo yar caafimaaday. Wax 20 daqiiqa ka badan ayaana meeshii joognay. Kadib waxaan kusoo noqonay majmacii ama kulankii ayaan kusoo noqonay. Sababta aan ugu soo laabanana waxay ahayd dad badan ayaa meesha yara joogay. Waxaan isdhahnay, Nada haddii xaaladeeda ay sii xumaato, dadkan ayaa idin caawinayo oo wax idinla qaqabanayo. Si kastaba muddo markii aan meeshii joognay, xaraaradii way ka wada degtay, alxamdulilah, way caafimaaday. Deedna waxaan isku diyaarinay inaan soo dhaqaaqno. Intaan soo dhaqaaqin ka hor, Raaf ayaa degtay. Biyo ayay rabtay inay soo cabto oo aad ayaa loo wada daalanaa. Gaadhigii ayay ka degtay, deedna biyo ayay soo cabtay. Markii inagu soo laabatay mise gabadhii oo waxaa soo laabatay oo argagaxsan. Waxaan ku niri, "Na maxaa kugu dhacay? Sidee wax kaa yihiin?" Deedna waxay nagu tiri, "Ninkii aad arkayseen ee joogay meeshii aan seexanaynay ee soo dhoweynta fadhiyey waxaan ku arkay supermarketka, weliba isagoo aad iisoo eegayo." Deedna waxaan ku niri, "Ninkaa shaqadiisa ayuu wataa, wax dhib ahna ma wado, sidee wax kaaga qaldayin?" "Maya, aad ayuu isoo eegaya ninkaas, waana arki doontiin." Innagoo sidii u wada murmeyno ayuuba hal mar wuxuu ka soo baxay supermarketka, asagoo weliba ina soo fiirinayo. Kadib waxaan ku dhahay, "Gabdho, waxba ha ismashquulinina, waa ogtihiin safarkeena sugayo, safarkeena horaan usii wadano, waxaan ayaan iska dayno." Maba ogin ninkani in balaayo uunoo maleegayo. Markaa meeshii kasii tegaynana waxaan arkaynaa waxyaabo la yaable oo qariib ah. Haddaba cabaar markii aan sii soconay oo aan majmicii ka yara fogaanay baa Saara waxay ku baraarugtay in gaadhigii shidaalka uu ka dhammaaday, keliya ay kusoo hartay in yar oo aanan meel lagu gaari karin. Kadib waxaan kusoo noqonay majmicii. Waxaan u dhowaa meel kaalin Shidaal. Deedna shidaal ayaan ku shubanay. Annaga oo bix rabno ayaa waxaa daaqadii noo soo istaagay isla ninkii uu joogay meesha soo dhoweynta, meeshii aan seexanaynay. Goortaasna waan dhaqaaqi rabnay, muraayadaha gaarigana way inoo xirnaayeen. Kadib muraayadda ayuu soo gargaraacay, deedna wuxuu dhahay asagoo gacanta yacni ishaaro sameynayo, "Muraayadda yara deji." Anigii waxaan ku dhahay, "Saara, waxba muraayadda dejinin, waa beentii, meesha naga kaxay." Anagoo sidii u murmeyno ayuu mar kale soo gargaraacay, haddana wuxuu dhahay, "Muraayadda deji, wax ayaan doonayaa inaan idin sheegay." Kadib Saara waxay dhahday, "Dhib ma laha, wax yar ayaan dejinayaa, bal aan ogaana waxa uu doonayo." Kadib Saara muraayadii ayaa in yar dejisay, deedna way la hadashay, waxay ku tiri, "Maxaa rabtaa?" Kadib wuxuu nagu yidhi, "Meel heblaaye ayaan doonayaa, isii qaada." Annagii waan yaabnay, waddada ma kala garanayno, keliya waddadaa loo mara jaamacadda unbaan naqaanaa, meesha uu sheegayana weligeyba ma maqlin. Kadib waxaan ku dhahay, "Oo xaggee fadhiisanaysaa? Xitaa haddaa in raacdo, waa ujeeda gaarigii inuu buuxiy, xaggee rabtaa inaad fadhiisato?" Deedna wuxuu nagu yidhi, "Dhib ma laha, walaalihii ayaa tihiin, ama safkaani gadaal ayaan ciriirsanaya ama hore ayaan ciriirsanaya, wax dhibaa ma laha, ee meeshaan un ha iga tegina, iqaada." Markii uu sidaa dhahay, anigii intaa xanaaqay ayaa markiiba Saaraa la hadlay oo waxaan ku yidhi, "Naa inaga dhaqaaji ninkan, warkiisoo dhan inaga daa." Kadib lacagtii shidaalka ayaan bixinay, deedna bisinkii intaan qabsanay baan soo dhaqaaqnay. Haddaba saaxiib yaal, maqla wixii aan kala kulannay intii aan waddada sii soconay. Annagoo waddadii sii socono, waddaduna cidlo ay tahay, xitaa cidna aysan maraynin, guryo agagaarkeeda aanan ka dhisnayn, baa waxaan arkay nol bilig bilig lahoo gadaasheena kasoo ifayo. Deedna waan eegnay, mise waa laba gaari. Malaha iyaga markii hore maysan inoo jeedin, markayna arkeen nalkii oo dhan way dansadeen oo gaariyaashoodii waxay bilaabeen inay iftiin la'aan soo kaxiyaan oo dhankeeni ay usoo dhaqaaqaan. Aniga iyo gabdhihii waxaan bilownay inaan qaylino. Saara ayaan ku dhahnay, "Gaariga si fiican u wad, meeshay naga kaxeey." Dabcan Saarana khibrad zaa'id ma lahayn oo gaari wadista dhinaciisa, weligeedna safar noocan oo kale gaariga iyada ay wada may gelin. Gaarigana sidoo kale waa gaari socod gaaban oo waxaaba isdhahay waa gaarigii ugu socodka gaabnaa ee meesha yaallay oo aa soo qaadateen. Si kastaba Saara waxay isku dayday inay ka baxsato, deedna ayadoo isku dayaysa inay ka baxsato wayna soo gaareen nimankii. Laba gaari ayay ahaayeen, mid ka mid ah horteena ayuu yimi. Midka horteena imaaday hal nin oo keliya ayaa saarnaa, waana ninka darbalka oo keliya. Horteena ayuu yimi. Kan kale wuxuu bilaabay inuu isna dhinaceena socdo, isna waxaa saarneed darawalka iyo nin kale, laakiin wejigooda maanan la arkaynin oo cimaamad ayaa ugu duubneed. Anagii weli Saara ayaan ku qaylinaynaa. Iyagii waxay bilaabeen in Saara ay waddada ku ciriiriyaan si waddada ay uga saaraan. Malaha waxay rabeen inay waddadaba inagala degaan. Saan u soconay oo jambiga jambiga ay inoogu hayeen, kii hore horta hore breeg ayuu qabtay, Saara iyadana bareegii ayaa ka daba qabatay. Innagii oo dhan waxaan imaanay hore. Gaariga haddii bareeg la qabto waa garanaysaayo, adigoonan filaynin markiiba hore ayaa imaanaysaa. Haddana bareegii intuu ka kacay ayuu sii waday, annagana waan ka daba dhaqaaqnay. Kii kalena dhinaceennii ayuu socdaa. Waxaa sidaa ku soconaba waxay bilaabeen in waddadii ay naga dejiyaan. Anagii waxaan galnay meel kale oo gaarigeenii waddada ayuu ka dhacay oo waxaaba ku siganay inaan shil galno. Iyagii markii ayna arkeen xaaladda inaan ku sugannahay, markiiba way inaga tageen. Gaarigeenii dhinac ka mid ah waxay saaran tahay waddada, dhinac ka mid ahna meel god ayuu kula jiraa, marba gees ayuu u liicayaa. Saara waxay isku dayeysaa in gaariga meesha ay ka saarto, laakiin gaarigii oo dhan gees ayuu u liicaa oo lugihii markii ay rabtay inay saarto, lugihii oo keliya ayaa wareegsanayo. Waa habeennimo, weliba xilli dambe, waddadu waa cidlo, anagii gabdho oo keliya ayaa nahay. Markiiba calaacal iyo baroor ayaan bilownay, "Ilaahu inta naga saar." Annagoo sidii u calaacalayno baa waxaa aragnay waddada laba qaybood ay ahayd, qaybta kale oo gaari marayo. Deedna gaarigii markii uuna arkay intuu inoo soo wareegsaday, nin ayaa sidoo kale watay gaarigii. Markii hore waan cabsanay, kadib intuu agteena yimi si kale ayuuna u hadlayay, waxaana ku yidhi, "Maxaa inta ka samaynaysaan? Maxaa idinku dhacay?" Kadib waxaan ku dhahnay, "Waddadan ayaan maraynay, safar ayaan ahayn, jaamacad hiblaaye iyo hiblaaye ayaan u soconay, shilkan ayaanan qabsaday." Kadib isaga oo noo jawaabin ayuu gaarigii kasoo degtay, deedna gaarigiini ayuu furay. Waxaan leenahay, gaariga muxuu ka eegayaa? Malaha waxaa isdhahnay bareega iyo waxyaabo lamid ayuu hubinayay. Kadibna wuxuu soo saaray gaarigiisii ayuu xarig ka soo saaray, gaarigeenii ayuu ku xiray, gaarigiisii ayuu kusii xiray. Wuxuu rabaa inuu gaariga jiido muu meesha kasoo saaro. Annagii hoos ayaan iskala hadalnay oo waxaan dhahnay, "Bal ninka aan yara caabino, xitaa haddii aanan cabinin aa tusina inaan wax qabanayno." Kadib waan yara caabinay, alxamdulilah, gaarigii meesha waa laga soo saaray. Aniga horta waaba la yaqaanayo, dadka kale lama hadli kariyo. Ninkii wuxuu nagu dhahay, "Xaggee u socotiin?" Saara ayaan taabtay, waxaan ku yidhi, "Bal u jawaab." Waxaan ku nidhi, "Jaamacadda iyo jaamacadda ayaan dhiganaa oo aan u soconaa." "Haa, masaasba." Ninka marka uu wax walba ina weydiinayo oo wax walba uu sameynayo, inamaba soo eegayo. Ma ixtiraam ayay ka tahay, ma xishood ayay ka tahay? Adba kaala garo. Kadib wuxuu nagu dhahay, "Maxaa saacadani halkan ka samaynaysaan? Maxaa usoo baxdeen?" Kadib waxaan ku dhahnay, "Halkaa ayaan jiifnay oo waxaan rabnay waaga intuu ka baryay inaan halkaa joogno, laakiin gabadhan ayaa yara xanuunsatay, daawooyinkeediina waxay kusoo hilmaamtay jaamacadda meesha aan degannahay, sidaa darteed ayaana usoo baxnay." Saa markii aan ku dhahnay, wuxuu dhahay, "Insha Allah way caafimaadaysaa." Deedna wuxuu nagu yidhi, "Aaway gaariga furihiisa?" Anigii markii gaariga furihiisa uuna weydiiyey waa naxnay.
Saara ayaan ku dhahnay, "Ninka gaariga furihiisa ha u dhiibin, hadda ayuu meeshii la rabay soo istaagay, wuxuu doonaya inuu gaariga xado." Kadib Saara waxay dhahday, "Muxuu gaarigeenu ku falayaa? Muxuuse ka xadayaa? Soo ma jeedid gaariga uu wato?" Waxaan ku yidhi, "Hadduu gaariga qaata maxaa dhici karo? Waxaan ahay gabdho cidladan taagan, weliba xilli habeen ah." Annaga oo sidii u hadleyno ayuu mar kale nagu yidhi, "Gabdho, waxaa idin weydiiyey furaha gaariga ahway." Anigii intaan geesinimo isgeliyey baan ku dhahay, "Maxaa ka rabtaa furaha gaariga? Waa ina caawisay, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, iska bax." Anigoo sidii ninkii ku dhahayo, Saara intay gadaasheedii ka wareegsatay ayay ninkiiba furaha u dhiibtay. Waxaaba ka war helay ninkii oo furihii qaatay oo gaarigii sii korayo. Deedna waxaan bilownay anagii oo dhan inaan Saara ku qaylino, "Maxaa sidaa u samaysay? Maxaa ninka furaha ugu dhiibtay? Hadduu la baxsadayaa inoo tol ah." Annagoo sidii Saara ugu qaylinayno, calaacalayno, 2 daqiiq kadib baa waxaa aragnay leer gaari oo meel dheer kasoo ifayo. Deesna waxaan siri, "Talow waaye leerkani?" Wuu soo degdegayo, markiiba su u soo socday xaggeenii ayuu yimaaday. Mise waaba ninkii, waa gaadhigeenii. Annagii waa yaabannahay. Ninkii gaariga intuu kasoo degtay kadibna furaha intuu inoo soo taagay ayuu inagu yidhi, "Alxamdulilah, gaariga wax dhibaa ma qabo, waa wadan kartaan." Annagii waan is egegnay, Saara ayaan fiirinay, Saara way dhoola cadaynaysaa. Deedna waxay inagu tiri, "Maxaa idiin sheegaya? Aniga hore ayaan idinkugu sheegay ninkani inuu nin fiican yahay oo xalaal uu yahay. Carabta qofka asaxaan u fala waxay dhahaan ibnu xalaal, ninkani waa xalaal." Kadib gaarigii intuu kacsaday ayuu nagu yidhi, "Haddaba aniga ayaa ilaa jaamacadda idinla tegayo, gadaasheeda soo raaca, soo socda." Kadib waxaan ku niri, "Walaalo, wax dhibaa ma laha, in badan ayaa ina caawisay, iska bax, anaga ayaa iska tegeen oo way inoo dhowdahayba." Kadib wuxuu inagu yidhi, "Gabdha, mii maqlaysaan? Anigaa meeshani garanayo, weynkeeda iyo yariiskeedaba aad ayaan u aqaanaa. Waxbaha baqina, isoo raaca, aniga ayaa meesha idin geenayo. Sidoo kale niman ayaa jiro dadka waddada u galo, waxaana macquula in waddada idiin galaan. Haddaba sidaa darteed ayaan idiin raacaya, eena kaxeeya." Kadib waxaan ku niri, "Khayr Allah ku siiyo, waan ku daalinay." Wuxuu nagu yidhi, "Abadan, waxba imaadan daalinin, gabdho walaalahayga oo kale ayaa tihiin, sida walaalahey aan u caawin lahaa ayaan idin caawinaya." Kadib waan isdiyaarinay, waxaan bilownay inaan dhaqaaqno, muraayadihi ayaan xiranay, waan soo dhaqaaqnay. Jawigana aad ayuu u degnaa. Anagoo sidii u socono baa Najla waxay meel dheer ka aragtay labadii gaari oo meel dheer taagan. Nimankii dab ayay shiteen, gaariyadii agtooda ayayna fadhiyaan. Sidaa ogtihiinna saddex qof ayay ahaayeen, laba gaarina way siteen. Markay arkeen gaarigeenii way naga soo daba dhaqaaqeen, gaariyadii ayay markiiba soo qaateen. Dabcan gaari kale ayaa naga horreeyey, waana ninkii rabay inuu jaamacadda ina geeyo. Deedna way soo dhaqaaqeen. Markii ay soo dhaqaaqeen, anagii markiiba waxaan bilownay inaan qaylino, "Meesha inaga wad, dhaqso, orod, si fiican gaariga u kaxeey." Iyaga laba gaari yaryar oo kuwa jiibta oo kale ayay siteen, markiiba way ina soo gaareen. Deedna waxay bilaabeen, ilaan gaari kale ayaa inala socday, waxay bilaabeen gaarigani kale inala socdo in waddada ay ka saaraan oo dhanka waddada ay ka leexiyaan, si inaga keliya ay inoo faduuliyaan. Kadib waxaan eegnay gaarigii dhinaceena socday, mise waxaaba wato isla ninkii fadhiyey meeshii soo dhoweynta, waa meeshii aan seexanaynay. Waaba ninkii aan ka shakisanayn, haddaaba soo qaadin nasiibaa leenahay. Kadib annagii wayna dhaafeen, gaarigii kale ayay ku bilaabeen inay geesaha ka maraan si waddada ay uga dejiyaan. Nasiib xumo way u suura gashay inay waddadii ka dejiyaan. Anagii oo keli ayaa meeshii kusoo harnay. Annagii naxdin qayle ayaan bilownay markiiba. Waxaa isdhahnay, "Nimankan markii hore ayaa ka baxsateen, laakiin markani way idinku soo laabanayaan, kadabkiini ayaa go'ay." Annagoo sidii u calaacalayno baa waxaa maqalnay dhawaqa xabado. Naxdintii ayaa sii laba jibaarantay. Xabad ayaa riday, ninkii miyaa la dilay? Sidee wax u jiraan? Cid kala saari karta ma laha. Sidoo kale ninka ma caawin karno, inagii ayaaba teena u yaaban. Deedna waxaan isdhahnay, "Ninkani maba caawin kartaane, waddadiina uun sii qaada." Waan soo dhaqaaqnay, waddadii ayaana soo qaadnay, anagoo ducadii afka ku haynay oo naxsan oo Saara ku qaylineen oo leh, "Gaariga naga wad." Si kastaba annagii oo waddadii sii socono baa waxaa aragnay leerka gaari oo xaggeena usoo socdo. Deedna waxaan dhahnay, "Talow gaarigani muxuu ahaa?" Markii hore waxaan isnidhi nimankii ayaa idinku soo noqdeen. Agteenii markii uu yimi, muraayadii ayuu dejiyey, mise waaba ninkii oo gacanta inoo haatinayo oo inagu leh soo socda. Annagii markii aan aragnay, neeftii ayaa inaga soo wada booday, farxad meelaan isgeena ayaan garan weynay. Alxamdulilaahi ayaan dhahnay. Intii aan waddadii sii soconay baa waxaan bilaabnay inaan isweydiino siduu ninkani kusoo badbaaday. Laakiin su-aashaasi markaasi looma jooginoo ma weydiin karin, ma dhihi karin sidee nimankaasi uga soo badbaaday, maxaa kala kulantay. Si kastaba waan soo dhaqaaqnay. Allama haddii waxaan soo gaarnay ilinkii hostelka jaamacadda. Intaan deganin baa waxaan bilownay alaabteeni inaan gaariga ka aruursano, laakiin wax kale ayaa dhacay. Arrintaanina waxay bedeshay waxyaabo badan. Anagoo alaabtii degdegsanayno, Saarana gaariga dhankiisa ayay ku mashquulsanayd, mana naqaana sababta ay rediyoga u shiday. Rediyogii gaariga ayay shiday. Markii hore mawjad kale ayay saartay oo waxyaabo kale ayaa soo galay, laakiin markii xigtay way bedeshay mawjadii oo qur-aan ayayba saartay. Qur-aankii markii ay sidaa u saartay, Nadaa way kacday, qaylo, "Iga soo gaaraay, war iga soo gaaraay." Anagii waan is egeegnay, waa naxnay, waxaa is niri, "Gabadhii maxaa ku dhacay? Sidee wax u jiraan?" Kadib Rahafa ayaa dareemtay, markiiba intay booday ay rediogii damisay. Deedna Nada markiiba way degtay, yacni qur-aankii ayayba diidan tahay. Ninkii wuu arkayaa, wuu yaaban yahay, maxaa gabadha ku dhacay, sidee wax u jiraan? Nada miyirkeeda wuu joogay, laakiin waxyar maysan awoodin inay socoto.
Kadib ninkii ayaa inoo yimi, wuxuu nagu yidhi, "Maxaa ku dhacay gabadha? Sidee wax u jiraan?" Deedna waxaan ku niri, "Wax kale ma jiraan, xaalado noocan oo kale iyo waxyaabo noocan oo kale ayay qabtaa, dhib kale ma jiraan." Kadib wuxuu nagu yidhi, "Kulligiin halkani miyaa degantihiin mase dibadda ayaa ka timaadeen?" Kadib waxaan ku niri, "Maxaa ula jeedaa dibadda miyaa ka timaadeen?" Deedna wuxuu nagu yidhi, "Waxaan ula jeedaa dibadda maa ka timaadeen, yacni meel kale miyaa ka timaadeen oo meesha ay joogeen diira ayaa la dhahayay, diiradan miyaa degantihiin mise meel kale ayaa ka timaadeen?" Kadib waxaan ku niri, "Haa, meeshani ayaa inteenaba degannahay, keliya saaxiibteena Nada oo degan waqooyiga mandiqadani." Kadib wuxuu nagu yidhi, "Haa, waa arrin fiican, anigaba halkani ayaan deganahay, walaalkiin oo kale ayaan ahay, waxaad iga baahataan isoo waca, nambarkaygana waa kaasa." Deedna waxaan ku niri, "War Alla khayr Allah ku siiyo, nin fiican ayaa tahay, markii hore wax xun ayaan kaa aaminsanayn, laakiin ina cafi, khayr Allah ku siiyo." Deedna wuxuu nagu yidhi, "Maya, waxaasi wax dhiba ma laha, walaalkiin oo kale ayaan ahay, waxaad iga soo baahataan nambarkayga waa kaa, isoo weydiiya." Deedna dhabarka ayuu inoo jeediyey oo wuu inaga tagay. Markuu dhabarka sidaa u jeediyey baa Rahaf waxay aragtay dhabarkiisii oo dhiig ka socdo. Deedna waxay nagu tiri, "War halka eega, ninka dhiig ayaa ka socdo." Kadib markii uu maqlay Rahaf oo sidaa ku qaylinayso, cumaamadiisii ayuu bilaabay inuu ku qariyo. Meeshana waxay ahayd meel wax uga dhacay, mindi, xabad, wax noocaas oo kale dhiigaa ka socday, khamiiskana wax yar wuu yara jarnaa. Kadib waxa umaanan kusii dhihin, gaadhigiisii ayuu koray, uu inaga tagay. Anagiina hostelkiini ayaan iska soo galnay. Nadana gacmihii ayaan soo qabanay, qolkii aan degnayn ayaan toos u keennay. Gabdhihii qolkooda ayay iska aadeen, anigana suuligii ayaan galay oo shower iyo waxbaan iska qaatay. Markaan suuligii kasoo baxay ayaan taleefankiisii save garaystay, deedna WhatsAppkii ayaan fariin uga qoray. Waan salaamay, wuu iga qaaday, wuxuu igu yidhi, "Waa kuma?" Waa isku sheegay, waxaa liidhahaa Ariij, gabadhii nambarka kaga qoraysay hostelka ilinkiisa. Deedna wuxuu igu yidhi, "Haa walaala, soo dhawow." Kadib magaciisii ayaan weydiiyey, wuxuu igu dhahay, "Magacaygu waa Cabdulcasiis, adigana magacaa?" "Ariij ayaa la ii dhahaa." Ninkii waan isbaranay. Deedna waxaan weydiiyey, "Maxaa kaaga dhacay dhabarka hadaaya? Sidee noqotay xaaladaadu, waa sidee?" Deedna wuxuu igu jawaabay, "Alxamdulilah, waa fiicanahay, xaaladeedu hadda waa okay. Dhaawacaasna wuxuu ahaa dhaawac iga soo gaaray nimankii aad ogeydeen oo markii aan safarka ku jirnay oo aan kala kulannay. Markii aan waddada iskala degnay kadib waan u istaagay gaadhigii. Markaan kasoo degtay kadib waa iskugu kee tageen, xitaa gaariga maanan istaajin lahayn oo wadooyinkii ayay iga xireen. Anigii markii ay iga raaceen waxayba isdhaheen, ninkani intaan kadib maba soo kici karo. Laba aniga ayay dul taagneed, midkii kale ayay ku dhaheen, "Orodoo gabdhahaasi yee baxsanina ka gaar." Anigii sidaa markay dhaheen waxaa is dhahay, talow gabdhahaasi haddii ka gaaraan nimankani wax kasta ayay ku samayn karaan. Basoolada ayaan sitay, basooladii ayaan si tartiib tartiiba ula soo baxay. Deedna waxaan bilaabay inaan xabado kor u rido. Kuwii agteeda taagnaa mid ka mid ayaa isku dayay inuu iga qaado. Deedna intuusan iisoo dhawaawinin ayaa markiiba gacanta intaan saa ugala baxsaday ayaan xabadihii kor u riday. Markay ogaadeen inaan u handadayo, haddii aan usoo dhawaadana aan dili karo, ayay bilaabeen inay baxsadaan. Xitaa laba gaari maysan qaadanin oo hal gaari oo keliya ayay qaateen, gaarigii kale way ka tageen. Anigana markii waan iska soo tagay oo sidaa ayaan idinkugu imi. Kadib waxaan ku niri, "Walaala, khayr Allah ku siiyo, asxaan weyn ayaa inoo fashay." Kadib wuxuu igu yidhi, "Maya, waxaasi ma jiraan, walaalkiin oo kale ayaan ahay." Si kastaba maalinkii xigtay Saara ayaan ballansaday si aan gaarigii u celino. Meeshii ayaan tagnay, gaarigii ayaan celinay. Kadib ninkii waxaan ku niri, "Niyow, inoo dhaqso, waan degdegsannahay oo jaamacadda Hiblaayo ayaan u soconaa ee walaal inoo dhaqso." Kadib wuxuuna ku yidhi, "Degdegsimo ma jirto, gaarigani dhaawacyo badan ayaa u geysateen, waana lacagta aa bixiseen, lacag inaa ku dartiin oo magdha waa bixisaan." Kadib waxaan ku niri, "Waxaasi ma jiraan niyow, gaariga maxaa u geysan anaga?" Ninkii isaga oo nala hadlayo baa waxaa aragnay gadaasheena isagoo eegayo. Waxaan leenahay, ninka muxuu gadaasheena ka eegayaa? Kadib waan eegnay, mise waa Cabdulcasiis, ninkii safarka aan kula soo kulmaynay ee jaamacadda ina keenayay. Deedna isagii ayaaba lacagtii oo dhan bixiyey. "Lacagtiinii oo dhammaystiran waatana, gabdhahani waxba ha weydiinina, iska daaya." Wax kale muusan ugu dhihin, ilinkii ayuu markiiba ka baxay. Anagii oo yaaban waan kasoo dababaxnay. Waxaan ku niri, "Walaala, hal daqiiqa bal ina sii lacagtaada si aan kugu soo celino, bal nambar akawnkaaga bangiga ina sii." Kadib wuxuu nagu yidhi, "War waxaasi ma jiraan, waxaasi iska daaya, orda jaamacaddiina iskaga noqda." Saan ugu baryeynay, asagana uu inooga diiday. Ugu dambeyntii waan kasoo tagnay oo jaamacaddii ayaan imaanay. Kadib gabdhihii waxaan ku heshiinay inaan ninkani lacagtiisa xitaa haddaanan u celin karin in ka mid aan u celino. Dabeedna waxaa la isweydiiyey, nambar akownkiisa ama nambar bangiga ma naqaano, sidee ugu celinaa? Waxaan ku dhahay, taa way fududahay, qof inaga ka mid ayaa la hadlayo, deedna bangi nambarkiisa ayuu weydiinayaa, taa dhib ma laha. Haddana taa way yara qurux badnaan weysay oo haddana waxaa lagu heshiiyey in Nadaa ninka loo diro oo nambarkiisa la siiyo, deedna ay weydiisa nambar akownkiisa. Haddii uu dhaho, "Maxaa ka rabtaana?" "Daawooyin ayaan rabaa inaan soo gato, wayna iga dhabaan rabaan, adiga ayaana doonayaa inaan kuu dirsado ee walaal nambar akownka ee bangigaga isi si lacagta aan kugu soo diro, adigana ay u keentay daawooyinkaasi." WhatsAppka ayayna ka wada hadlayeen. Markiiba uu usoo diray nambar akownkiisa. Deedna anagii waan faraxnay. Kadib waxaan ku heshiinay bisha markay dhammaato in 500 qofkiiba laga qaado, 500 oo riyaal laga qaado, deedna aan isku dardarno, deedna loo tuuro. Bishii ayaa dhammaatay. Kadib lacagtii ayaan iska aruurinay, isagoo aanan filaynin Ayaan u turnay. Isaga wuuba iska hilmaamay, xitaa number accountka nambarkiisa oo bangiga inuu cid kale siiyey xitaa muusan dareemin. Wuxuu ka war helay 2500 oo riyaal oo taleefankiisa kusoo dhacday. Wuu yaabay, talo wuxuu isdhahay, yaa soo diray lacagtani? Waxaana laga soo diray taleefanka Nada, magaceeda ayaa ku qoran. Kadib markiiba Nada ayuu wacay, wuxuu ku yidhi, oo maxaa lacagtani, xagee u socotaa, maxaa igu soo dirtay? Kadib waxay ku tiri, lacagtani adiga ayaa iskale, hadiyad aan kugu talgalna waaye, dhibmana ma laha. Waxaa ku yidhi, walaala, sidee wax idinka yihiin? Idinka ayaaba arday ah, sidee aniga lacag igu soo diraysiin? Maya, dhib ma laha, qaada lacagtaasi. Si kastaba maalmihii ayaa tegay, isbuucyadii ayaa tegay. Nadana sida hore u ogeydin waxaan isla degnayn qolka. Waxaan ku arkay waxyaabo iyo xarakaadyo qariib ah.